Wacan oo wanaagsan meel waliba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka RTN TV. Xarunta magaalada Nairobi ayuu idinka imaanayaa. Aniga waa Fuad Xaaji Cabduli, Iglan Saalax ayaa si wada jir idinkula socodsiin doona qodobada ugu waaweyn.
Maxkamadda sare ee Nairobi ayaa sheegtay inay bisha soo socota go'aan ka gaadhi doonto kiiska ka dhanka gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane, in lasii wadi doono iyo in la joojin doono.
Hay-adda lacagta adduunka ayaa waxay ammaantay hanaanka maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.